Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaad noo furtay shirweyne nabadda nabadeed ee labaad ee looga hadlayey nabadda iyo saxaafadda iyo dowrka ay ka qaadanayso amniga iyo nabadda. Caawana waxaad noogu martigelisay inaad noogu soo gunaanado, noogu xirto 3 maalmood oo shaqa aada u adaga, in aad noogu soo gunaanado cashada tan aad noogu deeqday ay ka soo qayb galeen dhammaan ka soo qaybgalayaashii iyo marti sharaf kaleeto. Aad iyo aad ayaan marka ugu horreysa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa oo kaleeto dhammaan xubnaha xukuumadda oo aad iyo aad noola shaqeeyey xafladda tan iyo cashada tan koobani inay qabsoontona aad iyo aad ugu dadaalay oo iyagu suuratogeliyey. Runtii lama soo koobi karo sida ay noo farxad gelisay markii aad tiri dadka ka soo qaybgalayaasha shirweynaha in aad casho caawa ku martigeliso. Aad iyo aad bay noo xiise gelisay, waxayna noo noqotay arrin dheeraad ah oo shirkayagii awalba si guula noogu soo dhammaaday oo galabta aanu soo gabagabaynay qaybtiisii hore, caawana aanu qaybtiisii hore aynu u fadhino oo adigu aad nagu martigelisay. Wuxuu noo noqonayaa aad iyo aad plus, yani wax maaragtay wax dheeraad ah oo 3 maalmood ayaanu madaxweyne kasoo sidii aan muxuu ahaa noogu furtayba 3 cisho ayaanu kasoo shaqaynaynay. Waxaa lasoo bandhigay ilaa iyo 17 warqadood oo cilmi baaris oo ku saabsan mowduuca. Talooyin badan baa laga soo jeediyey, khibrado fara badan baa la isweydaarsaday, aqoon badan baa laga bartay, waxbaa laga bartay. Annaga ruuxaddeeda qabanqaabinaynay wax badan ayaanu ka barannay. Runtiina aan uga mahad celinayo dhammaan howlwadeennada, mar haddaan u mahad celiyey intii kale, dhammaan howlwadeennada xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland xooggii iyo juhdigii ay geliyeen shirka kani inuu suurto galo, aad iyo aad ayaan iyagana uga mahad celinaya. Ilaahay baana ka jiray abaalsiinaya. Hadal badan halkaan inuu kama fura. Annagu PDRC haddaanu nahay ballan waxaanu ballan qaadnay inaanu nabad ka shaqayno, inaanu dowlad dhis ka shaqayno, inaanu maxaan ku idhahday amni iyo xasilooni, guud ahaan xasilooni inaanu ka shaqayno waa naga go'an tahay. Adiguna waa nagu hogaamisay, wax badan waa nagu dhiirigelisay. Caawana tanaaba haddee iyaduna ka maxaan ku idhahdaa ay ka mid tahay. Wixii ka soo baxay shirweynaha waanu soo muxuu ahayey faafin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaan miisaska ka soo qaybgalayaashana way tegi doontaa Ilahay idankiis. Waxaana filaynaa Ilahay idankiis in lagu howlgalo oo laga miro dhaliyo oo wixii talooyin ah oo wanaagsan oo laga helay in lagu dhaqmo oo ay inoo noqoto bilow saxaafaddeenna iyo muxuu ahay warfaafinteenna iyo warbaahinteennu ay ku noqoto tii aynu u baahnayn. Hadalka yaanan badinin, waa la daalayahay, 3 casho ayaa laga soo shaqaynayey. Mudane madaxweyne, cashadatan adigaa noogu deeqay, ku soo dhowow ereygaaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.